Kuwa ciidankii galay, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Hooyada annagaa wasna. Waa kaa, waa kaa. Saar, saar, ku tur, ku tur, aan ku tur. Hooyada annagaa wasne. Ku tur, ku tur, ku tur. Hooyada annagaa wasne.
Tii Laascaanood ka dhacdo kale unbaa dhacaysa. Waa la isqalanayaa, waa la isbaabi'inayaa, dib baa loogu noqonayaa dagaaladii iyo dhiiggii sokeeyey. Wax qurux badan maaha dulmigu, waa wax aada u foolxun. Bal odaygana dhegeysta, isna hanjabaya Kulmiyihii dhacay.
Bilaabo saacadda aanu imika joogno uu noo bilaaban yahay. Diiwaanadan aanu golahan wada joogno, inamadii ba'naa ee halkan ka siraadi jiray ee
Waabaan bilownay dagaalka, waa ku jirnaa. Soo soco. Marka rag is arko, marka rag is arko oo uu dhiig daato oo kuwo badanoo hadda fakfakle oo warjooga jooga laga kari la-yahay ay ciidda ka hoos maraan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel kasta oo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Muuqaalka halkan saaka isoo geliyey waa muuqaal ka hadlaya Soomaali iyo isqalashadeedii iyo iscunideedii iyo Ceerigaabo. Adigu waxaan arkay nin guuto dhani ay soo weerartay. Sida aan malaynayo ninkaas waa nin Hartiya. Saa loo gelayo waa kamarada laga duubayaa, qala, naafeeya, jebiya, waxa la gurayo waad yaabaysaa. Nimanka qoryaha la yaacaya, habababababa, dam dam dam, dig dig dig, waxa dhacaya waad yaabaysaa. Waxaa jirtay odhaha Soomaaliyeed oo ahayd "Dagaal wiil kuma dhashee, nabadi waa daajisaa." Intay nabaddu joogtaa qofba laba nin la egyahay. Waxaa ka qurux badan in laysxagxagto iyo in lays cuno iyo in caqligiina yaree xuni uunan ka korin sokeeye isqalanaya iyo dhiig la daadinaya. Waxaa ka qurux badan iyadoo nabad lagu wada deganaado. Nabaddu waxbay bullaalisaa, colaaduna si kale isu bedeshaayo de waa lagu dhammaadaa oo waa lagu goblamaa. Hooyooyin baa ku goblama. Waxay leedahay luuf luuf iyo balanbal iyo dhibaato colaadi. Waxaan aada uga yaabay, bal muuqaalkan aan ka yaabay, idinku ila yara arka. Waxaase dulmigaas oo dulmigii
Waa kuwa ciidankii galay, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday.
Waxaas dhegeyso.
Waa bilaas, waa bilaas, waa bilaas, waa nin bilaas ku dhuumanayay. Hooyada annagaa wasna. Waa
Haddii nabadda la diido, tii Laascaanood ka dhacdo kale unbaa dhacaysa. Waa la isqalanayaa, waa la isbaabi'inayaa, dib baa loogu noqonayaa dagaaladii iyo dhiiggii sokeeyee daadanayay. Wax qurux badan maaha dulmigu, waa wax aada u foolxun. Bal odaygana dhegeysta, isna hanjabaya.
Dagaalka waa bilaabaynaa. Laga bilaabo saacadda aanu imika joogno uu noo bilaaban yahay.
Kulmiyihii dhacay.
Diiwaanadan aanu golahan wada joogno, inamadii ba'naa ee halkan ka siraadi jiray ee magaranaysaa feerhka iyo laadka hawsha.
Waabaan bilownay dagaalka, waa ku jirnaa. Soo soco. Marka rag is arko, marka rag is arko oo uu dhiig daato oo kuwo badanoo hadda fakfakle oo warjooga jooga laga kari la-yahay ay ciidda ka hoos maraan ama xabsiyada buuxiyaan, markaasna baroor baa ka dambeynaysa. War ma fiicna dulmigu, bili-aadanku inay isdulmiyaan waa wax aada u foolxun. War ka jooga, war dulmiga ka jooga baan idin leeyahay. Aada Ceerigaaba ka bilowdeen iyo shuqashuqaynta, shuqashuqaynta aada rag shuqashuqaynaysaan ka jooga baan idin leeyahay. Haddii laga joogi waayana, dad badan oo maanta fardac fardac leh baa ciidda hoos mari doona. Dulmiga waa lagu jabaa, laguma bullaalo. Haddiiba aada durba tirahdeen aan dadka cunno, waxaan arkayay saaka qaar le damiya guryahooda, guryahooda damiya, hala dumiyo guryahooda. Waxaas waxaan u malaynayaa inaydan wixii hore casharba ka qaadano, aydan xaqiiqada u biyo dhicin. Laakiinse haddii nabadda la diido, nin waliba waxay u goyso ayaa dhalan doona oo dhici doona. Markii rag is arkana hadal kale ayaa bixi doona. Bal wiilashii Hartiyeedna halkaa eega waxay sameynayaan. Bela ku ciyaarta ma lehe, waa meel la wada leeyahay. Haddaad taa diididna, dee nin waliba wuxuu goosan kara ayuu ku goosan doonaa.
Intaas oo keliya ayaan idinku oranaya. Odayadan hanjabaya iyo cararo qadan iyo waxan iyo damdamtan intaad iska daysaan, kuwaantooba wixii hore dhacay, dulmigii hore dhacay iyo wixii laga dhaxlay iyo inta maanta wiil maqan ee xabaalaha ka hooseysa. War dhiigga dadkan aan caqliga lahayn ee gebgable aada u wadaane dabka ku shubaysaan, siyaasiyiintoo wiilashinu meesha kuma dhintaane, ka daaya baan idin leeyahay. Haddiise aad ka dayn weydaan oo iyaguba caqli yeelan waayeen oo fadhiisan waayaan oy warkiina soo maqlaan, dee waxa ka horeeya waa rag kale uun. Waa guutoy guuto waran iyo dhiig daata iyo goblan, laakiin dhiig sokeeye goblan iyo guri madow uunbaa laga qaadaaye, lagama qaado guul. Dulmiga iyo adiyadda haddaad dayn weydaanna, dee allahuma ballaqto. Anigu waa idin sheegay, anigu sida odayadan gagaboobaya afka ka xooreynayo, anagu dagaalka waa gelaynaa, waa ku jirnaa, uma dhacdhaclaynayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dulmigu waa kii shalay, maantana haddaa gashaan waad arki doontaan. Wada noolaanshaha ha la ilaaliyo, haddayd ilaalin weydaanna dee ninkii caana ka daataan baa la arki doonaa. Barxadda wiilal dhaarsan oo kala jooga. Marka khayr baa idin rajaynayaa, waynu eegi doonaa balayn dhowrna waayaha, sababtoo ah qof dulmi wadaa wallaahi buuna u bulaalin. Anigu aada baan u necabahay waxaas oo kale. Marka waad salaamayaa, salaamullaahi calaykum. Arrintan oon aada uga yaabay ayaan kasoo hadla. Wallaahi bilaahi, beryaha meeshan waan ka yaraystay, moogta anaa isku maqan oo shaqadeeda ku maqan, dee borigaygan ku maqanahay iyo ka shaqayntiisa. Waxaan isleeyahay habrahan ka tag oo gabdhihii yararaa dib ugu laabo oo gabdhaha yarar lasoo berata. Marka nabadinaas la nuugay leedahay.